Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badanow, waxaan halkan ka bilaabi doonaa qeybtii labaad. Qeybtii koowaad waxay noo maraysay ninkii si tartiib ah ayuu sariirta hoosteeda wax uga soo bixiyey baqshad duug ah. Tan hooyada weligeed kuma siin. Leyla gacmaheeda aad ayay u gariirayeen markii ay baqshadii qaadatay. Waxay ahayd baqshad duug ah oo geesaha ka guran oo u muuqatay in sannado badan la qarinayay. Dusheeda waxaa ku qornaa gabartayda Leyla. Ilmo ayaa indhaheeda ka soo qubanaysay. Aabe, maxay tahay tani? Ninkii si tartiib ah ayuu u yidhi, warqad aan kuu qoray maalintii aan idinka tegayay. Leyla wadnaheeda si xoog leh ayuu u garaacmayay. Hooyo ma aysan i siin. Ninkii madaxa ayuu ruxay. Waxay iiga caraysnayd wixii dhacay. Leyla si tartiib ah ayay baqshadii u furtay. Warqaddii gudaha ku jirtay waxaa ka urayay duug iyo waqti dheer. Waxay bilowday akhrinta iyadoo codkeeda gariiraya. Leyla, haddii aad warqaddan akhrinayso, waxay ka dhigan tahay inaan kaa fogaaday anigoo aan rabin. Ilmo ayaa ka daadatay. Maalin walba waan kuu ducayn doonaa. Maalin walba waxaan rajayn doonaa inaad i fahanto. Aniga maanan noqon aabbe kaa tegay, waxaan noqday aabbe isku dayay inuu ku badbaadiyo. Leyla si xoog leh ayay u ooyday. Qolka oo dhan murugo ayaa qabsatay. Ninkii sariirta saarnaa isna wuu ilmeeyey. Haddii maalin aad i nacabayd, waan ku fahmayaa, laakiin qalbigayga waxaad weligaa ahayd gabadhii aan adduunka ugu jeclaa. Leyla warqaddii laabteeda ayay ku qabatay. 10 sano oo nacayb ah, 10 sano oo murugo ah, hal warqad ayaa burburisay. Aabe, ayay iyadoo ooynaysa tiri, waan ku dulmiyey. Ninkii madaxa ayuu ruxay. Maya gabartayda, adiga waxba maadan ogayn. Dib si lama filaan ah ayaa albaabka qolka loo furay. Leyla iyo aabbaheed labadooduba way jeesteen. Hooyadeed ayaa albaabka taagnayd. Indhaheeda ilmo ayaa ka muuqatay, laakiin wejigeeda cabsi ayaa qarisay. Leyla si tartiib ah ayay u istaagtay, waxayna tiri, hooyo. Qolka waxaa galay aamusnaan culus. Kadib Leyla iyadoo oonaysa ayay hal su'aal weydiisay: maxaad runta iiga qarisay? Hooyadeed albaabka ayay istaagtay iyadoo gacmaheedu isku dheggan yihiin. Indhaheeda waxaa ka muuqday cabsi iyo murugo ay sannado qarinaysay. Leyla warqaddii weli gacanteeda ayay ku haysay. Qolka waxaa ka jiray aamusnaan culus. Aamusnaantaasi waxay ka xanuun badnayd qaylo. Hooyo, Leyla cod gariiraya ayay ku tiri, maxaad iigu sheegtay inuu aabbe dhintay? Hooyadeed indhaha ayay ka leexisay. Aabbaheed sariirta saarnaa si hoose ayuu u neefsaday. Leyla, ayay hooyadeed tiri iyadoo ilmaynayso, wax walba sida aad malaynayso ma ahayn. Markaa sidee ayay ahayd? Leyla codkeeda ayaa kor u kacay. 10 sano ayaan u ooynayay nin nool. Ilmo ayaa wejigeeda ka socotay. 10 sano ayaan dadka uga xishoonayay inaan aabba lahayn. Hooyadeed si tartiib ah ayay kursi ugu fadhiisatay. Waxay u muuqatay qof culays weyn qaaday. Maalintii uu baxay, ayay tidhi, dad ayaa guriga noogu yimid. Leyla wejigeeda yaab ayaa qabsaday. Dad noocee ah? Hooyadeed gacmaheeda way gariirayeen. Rag hubaysan. Qolka oo dhan aamusnaan ayaa gashay. Waxay doonayeen aabbahaa. Leyla si tartiib ah ayay aabbaheed u eegtay. Ninkii madaxa ayuu hoos u dhigay. Waxay ii sheegeen haddii aanan meesha uu joogo sheegin inay adiga iga kaa qaadanayaan. Leyla neefteeda ayaa istaagtay. Hooyadeed si xoog leh ayay u ooyday. Waxaan ahaa hooyo cabsi dishay. Inaan ku waayo maanan rabin. Leyla qalbigeeda ayaa kala jabay. Markii ugu horreysay ayay fahantay, hooyadeed ma aysan qarin runta nacayb darteed keliya, waxay u qarisay cabsi darteed. Markii dambe waxaan maqlay inuu dalka ka baxay, ayay hooyadeed tiri, kadibna xiriirkiisa wuu go'ay. Aabbaheed si dhib leh ayuu u hadlayay. Waxaan isku dayay inaan soo laabto, laakiin markaas aad bay khatar u ahayd. Leyla ilmada ayay tirtiraysay. Waxay eegtay labadooda, labadii qof ee ay ugu jeclayd adduunka. Labadooduba way dhaawacnaayeen. Hal qalad, hal cabsi ayaa kala fogeeyay qoys dhan.
Kadib si lama filaan ah, qalabkii wadnaha ee sariirta ku xirnaa cod dheer ayuu sameeyay. Biib, biib, biib. Leyla indhaheeda way kala baxeen. Aabe! Leyla si degdeg ah ayay ugu carartay dhanka sariirta. Qalabkii wadnaha ayaa si waali ah u dhawaaqayay. Dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ayaa qolka ku soo yaacay. "Dib uga baxa," mid ka mid ah dhakhaatiirtii ayaa ku qaylinayay. Leyla iyadoo ooynaysa ayay dib u guratay. Hooyadeed gacanta ayay ka qabatay, laakiin Leyla si xoog leh ayay uga siibatay. "Maya, aabbahay ha iga qaadina." Dhakhaatiirtii waxay isku dayayeen inay badbaadiyaan. Qolku wuxuu isku beddelay buuq iyo cabsi. Leyla albaabka agtiisa ayay istaagtay iyadoo jirkeeda gariirayo. Maskaxdeeda waxaa ku soo dhacayay dhammaan waqtiyadii ay lumisay. 10 sano, 10 sano oo aysan xitaa "Aabe" ugu yeerin. Hadda markay heshay, mar kale ayay lumin doontaa. Ilmo ayaa si joogto ah uga qubanayay. Hooyadeed gadaasheed ayay ka soo istaagtay, iyadoo iyaduna ooynaysa. "Leyla," laakiin Leyla ma aysan jawaabin. Wax yar kadib, qalabkii codkiisa ayaa si tartiib tartiib ah caadi ugu noqday. Dhakhtarkii neef dheer ayuu soo daayay. "Wuu degay hadda," ayuu ku yiri. Leyla si degdeg ah ayay gudaha ugu carartay. Aabbaheed indhihiisa si dhib leh ayuu ku furay. Leyla waxay gacantiisa qabatay iyadoo ilmaynayso. "Halkan ayaan joogaa, aabe." Ninkii dhoolla caddayn daciif ah ayuu sameeyay. "Waxaan ka baqayay inaanan mar dambe ku arkin." Leyla madaxa ayay ruxday. "Maya, sidaas ha dhihin." Aabbaheed si tartiib ah ayuu jeebkiisa uga soo bixiyay silsilad yar. Waxay ahayd silsilad duug ah oo qalbi yar ama loof yar ku xidhnaa. "Tan adiga ayaa iska lahaa markii aad yarayd." Leyla yaab ayay la aamustay. "Waxaan qaatay maalintii aan baxayay." Wuxuu si tartiib ah gacanteeda uga saaray silsiladdii. "Si aan maalin walba kuu xasuusto," ayuu ku yidhi. Leyla qalbiga ayaa xanuunay. Ninkaasi weligeed ma aysan ilaawin. "Aabe," ayay iyadoo ooynaysa ku tiri, "waxaan rabaa inaan waqtigaan lumiyay dib u helo." Ninkii indhaha ayuu si tartiib ah u xiray, kadib cod hoose ayuu ku yidhi, "Waxaa jirta hal sir oo kale oo ay tahay inaad ogaato." Leyla wejigeeda cabsi ayaa qabsatay. Sir kale ah? Haddaba la soco qaybta saddexaad ee qisadeenna. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC iyo janalka Jiilka Berri oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.